In magteedii la bixiyo, in la dado, in la yidhahdo reerka yaan la ceebaynin, yaan qabiilka la ceebaynin, yaan ehelka la ceebaynin, yaysan hawshu inaga bixin. Gacmo geeljire hoos baa loo dhaqaa. Aynu hoos u dhaqno hawsha, aynu hoos u dhaqno. Gebigeedaba aabaheedba la iibsado, uuna ka ogolaaday aabaheedoo uu qaatay inuu gabadhiisa iibiyo oo kontonkeedii halaad iyo magteedii uu qaato. Inay fahamteen baan u malaynaya, inaad fahamteen baan u malaynaya. Uu ogolaaday baan ku yidhi aabaheed inuu markaa gabadha magteeda qaato. Iyadoo sheekadu halkaa marayso ayaa reerkii faamiliga gabadhu ay yani ilmaadeeradeed iyo qoryo ay soo qaateen, xaajadu ay halkaa gaadhay. Labada nin marka way xidhan yihiin. Ninkan dibadda ka yimi, sida sheekada faamiligu igama sheekeen, ninka dibaddan gabadhiisu ay ku maqan tahay, waxaa la yidhi gabadhiisaa tabantaabada ku jirtoo tiri $10,000 xitaa anigaa bixinaya. Odayga kuwan dhalay, labadan dhalayna, dhul uu boos uu lahaa oo Laascanood ku lahaa buu iibiyey siduu ugu furto ciyaalkiisa. Inaad fahamteen baan filaya. Gabadhaas kufsiga gabadh la kufsaday bay ku dadaysaa hantideeda iyo lacagteeda, ilaan tabantaabo kale ma jirto. Gabdhuhu meeshay ka litaan baan idiin sheegay, ayaga xitaa isisii tabantaabinay oo dhibaatadii qaybiba qayb kale asturaysaa, faamili ahaan baa loo asturaya. Ninkan Garowe jooga waa lasoo qabtay, riboodka isagoo ka tegaya sawirkan baa ka maqlay. Labadooduba laba saldhigoo kala duwan oo Laascanooda bay ku xidhan yihiin. Haddaba fariintu intaa markay halkaa tahay, faamiligu intaa way dhaafin waaye. Hanjabaado badan oo xagga maamulka uga imaanaya iyo dadka ehelka uga imaanayaba way jiraan, way jiraan. Keliyaan idi weydiiyo, aaway dowladdii? Aaway dowladdii? Aaway maamulkii? Meesha barankii baa ka socda. Gabadh kastaa haddii horena waan idinku sheegay, war meesha haddaan awoodi jirin waxa xoog lagaaga qaataa xoog bay ku yimaadaan. Labada nin ee ninina shanta caruura dhalay ee ninina xaaska leeyahay, diinta Islaamka markay zina ku dhacaan, xataa kufsigaba ka kaale, zina markay ku dhacaan xukunkiisu waa maxay? Reer soo mara ee zaaniga muxsinka ah ee caruurna midi dhalay midina uu qabo, marka kufsi laga yimaado, zinada iyo kufsigu waa laba kala gaar ah. Zinadu waxay ka dhacdaa laba xubin oo is ogolaatay oo xaaraan isku raacday. Waad fahamteen baan filayaa. Haddii farjiga ninka iyo farjiga, yani dakarka ninka iyo farjiga haweenku ay isku galaan si ogolaanshiyo ah, laakiin aan meeshaa jirin xadhig isku hayaaye, waa sino, xukun gooniya bayna diintu ka leedahay. Haddii ninku gabadha khasbo oo uu xoog kaga qaato oo labadooda midkood khasabka ka yimaadana, waa kufsi, oo kufsigana xukun gooniya buu leeyahay. Sinada xukunkeedu hadduusan ninku guur soo marin waa jeedal in lala dhaco, hadduu guur soo marina waa dil. Nimankan iyagoo dil horta halkaa ka taagan bay kufsi ku dareen. Kufsiguna waa dil wey, waa laba dil bay nimankani ku jiraan. Kow, in dhagax lagu dilo iyo in la salbiyo oo gacmo isdhaafa la gooyo. Haddaba dowladdu intaa ma ka jawaabi karta? Maya. Jawaabtoo cad aniga idinka jawaabaye, maya. Waxay ka xishoonayaan baraha bulshada hana laga daayo, waana Soomaali oo dhan baa ka midaysan. 23 nin ayaa ummadii kuwo badan bay war culumada, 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 war afkiisa ku qallocsan, war ina yar baatay, war caqli ma lihid, war ina yar baatay, war degdega kugu furan, war degdega iska daa, war maxaa. Su-aal baan idin weydiinaya, culummadu waa ayo? Yaa culummo la yidhaahdaa? Culummada darmaan gaaban baa maaga weligooda dadka inay u mudan yihiin. Allah ii markhaatiya, rabban markhaatisa, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Mar haddaysa manfaca raadis iyo malabsi dayn weydo ama maanka laga qaado oy madaxda hoos yaacdo, musxafkay ku taallaa halkuu mowlahay dhigay. Bilcaam ibnu Baacuurba caalim buu ahaa, Ibliis lacnatullaahi caleyh caalim buu ahaa. Labadoodaba cilmigoodii hadday Ilaahay kaga cabsan waayeen, waxay noqdeen gaalo bay noqdeen. Waayo, Ansaaru Sunna ayaad iminka ku kulanteen, malaayiin dollar baa ku baxay, malaayiin dollar baa ku baxay. Hal muxaadiro oo aad kaga hadasheen qodobkaana ma jirto. Ummaddan haddaan maqaasideedii iyo shareecadeedii iyo diinteedii iyo nolosheedii loo ilaalinaynin, xukunkii diinta Islaamka lagu hagaynin oo loo ilaalinaynin, maxaa culummo loogu noqonaya? Waa midda labaad. Waa midda labaade, intan wacdiga waan isla ognahay.
Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Ilaahay wax laga cabsado waxa ugu wanaagsan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ha, waxaan ognahay mawcidaadkan iimaaniyaadka dhisayo oo dhan, dadkii oo dhan way ka dheragsan yihiin, masaajid kasta uu ka baxaya. Laakiin ummaddu waxay u baahan tahay cid ka hadasha dawadan dhacday, dumarkan la laynayo, kuwan la dilayo. Taasaa maanta mudnayd. Qodob kalen walaalayaal idinku daraya, gabadhaasi cadaaladday u baahan tahay baan idiin sheegaya. Intaana gabadha cadaaladdeeda u gelin, oday dhaqameed, odayga koofiyadda wata, farinta iga gaarsiiya. 2900 baad igu daawanaysaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, so wejiga Ilaahay janno wax ka weyn layskuma weydiisto ka hooseeya. Waa diintaas kaashigeeda iyo gargaarkeeda ayaan maanta wax idinku weydiisanaya. Inadeerayaal waan daalay, inadeerayaal caashayaal baan ka soo hadalay, waxba waan ka weynay. Qayb baa la kala fakiyey, qaybna kaamiradaa ku dhacday dilkoodii. Ilma adeerayaalow, luul baan ka hadalnay, tallaagad siday ugu jirtay baa lagu aasay, iyadoo la gubay, iyadii inankeedii la gubay ayaa lagu aasay. Waad ka aamusteen. Dabaq baa laga soo tuuray, gabadh baa dabaq laga soo tuuray, waad soo duubteen, waad ka aamusteen. Qodob saddexaad, xeryaha Dhadhaab tii ahayd kufsigeedii waa laydiin soo dhigay, oo tii Gaalkac ayaa laydiin soo dhigay dambe oona xilliga ciddi shay jirin, oo tii dhowr iyo labaatanka nin fuuleen baa laydiin soo dhigay oo waanu ka hadalnay. Oo tana inta qarsoon miyaysan ka badnayn? Inta la qarinayo miyaysan ka badnayn? War inta la qarinayo, Ilaahay baan idinku dhaariya, ma ka badantay mise kama badnaa? Haya may. Imise gabadhoy daawanaya wax qarsanaya maanta? Imisaa baqaya? Imisaa lagu leeyahay ceeb, ma hadli kartid, ma hadli kartid, no, wallaahi haddaad hadasho waan ku dilaynaa, adaa ceeboobaya. Anigu inaan rag baan ahay, inaan rag baan ahay, waxba anigu ma ceeboobaya, ha is ceebaynin. Imisaa lagu leeyahay? Maxay sidee bay u dhici kartaa mujtamac dhan iyo bulsho dhan inay isku raacaan markaa maquunintaa iyo ceebtaa inay isku raacaan? Anaa idinka jawaabaya. Wuxuu yidhi Imaamu Dahabi raxmatullaahi caleyh, wuxuu yidhi Ibraahim Aladham, Ibraahim Aladham buu ahaa. Ibraahim Aladham wuxuu yidhi dadku waxay la yaaban yihiin maxay samadii roobka looga waayay bay la tacajubeen. Anna waxaan la tacajubsanahay buu yidhi, maxaa Ilaahay cirka uu dhagaxaan uga keeni laayahay? Maxaa Ilaahay cirka dhagaxaan uga keeni laayahay? Sababto ah qoom Ilaahay adduunyada ma soo marin oo ficil kuma halaagin ilaa joogadan aynu joogno waynu samayn. Hadday nolosha ku aasi jireen jaahiliyadu ay ku aasi jireen nolosha, hadday iyo geerideediiba lacag waynu ka qaadan oo dhaafsan taagi doontaan. Anigu la yaabaa, anigu aan la yaabaa. War quudkaaga keliya wuxuu galay Ilaahay subxaana wa tacaala intuu quud ka badiyey gabadh goongoradeedii buu quudkaagi galay. Ha ayuu galay. Kufsigaad ka macaashtaa, macaashkaaga wuxuu ku jiraa kufsigu, macaashkaaga ku jira gabadh yar waxyeeladeedu macaashkaaga ku jira, macaashkaaga wuxuu ku jiraa khamriile ayuu macaashkaaga ku jiraa, macaashkaaga wuxuu ku jiraa dhagarqabe ayuu macaashkaaga ku jiraa. Horta meel kale waxba kama heshid miya? Miyaan caqli idinku jira idin dhaama uusan jirin? Aadan saama halkaa kaas aadan oo soo qabanaya halkaa kelmadan dhamaysta. Fadlan ii dulqaada saaxiibaa, halkaas ii dulqaada fadlan. Reer Laasacanood iyo deegaankayga waxaan ku leeyahay taladan aad odayga u dul fadhidaan ka jooga. Abujahal taladiisii weeye, Abujahal taladiisii weeye. Odayaashan aad daba joogtaan caalamka cid daba joogtaan ma jirto, cid caalamka dhegaysataa ma jirto. Oday koofiyad leh dadii Nebi Maxamed inoo diray ma wadaan, tii Sacad uu carshigu ugu gilgishay ma wadaan, tay saxaabadu jannada ku galeen ma wadaan. Midda ay wataan waa mid noloshooda iyo naftooda ku qotonto, reerkooda ku qotonto wey. Waa mid isaga shakhsiyadiisa ku qotontee, wallaahi inaan mid islaameed ku qotonta aysan jirin. Tan Laascanoodna halkaasaan kaga baxaya. Tan culummada waxaan arkay TikTok waxaa nala jooga kabdho ayaa jooga ka hadla xaqa xuquuqdooda ka hadla. Waan la yaabi jira anugu. Feminism baad u bixiseen, badankana waad gaalaysiiseen. Say u badan yihiin majority waad gaalaysiiseen, majority way gaaloobeen. Maxay ku gaaloobeen? Waana dulmideen. Maxay ku gaaloobeen? Waxay ku gaaloobeen waa dila Idiin hadlayna, maxaad uga hadli weydeen maanta? Maxaa uga hadli inaa maanta ka hadashaan bay ahayd, ka hadashaan bay ahayd.